Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qodobada 11, 12 iyo 13. Waxaynoo akhriyi doonaa qodobadaasi Xasan Maxamed Muuse.
Qodobka 11aad, xuquuqaha iyo waajibaadka daynbixiyaha. 1, daynbixiyaha waxaa ku waajib ah qodobadan: B, inuu ilaaliyo xogta iyo waraaqaha lahaanshiyaha hantida rahman ee daynqaataha. Ta, inuu siiyo lacagta deynta marka uu daynqaatuhu soo codsado si waafaqsan heshiiska rahanka.
2, daynbixiyuhu waxa uu xaq u leeyahay.
Ba, inuu hubiyo saxnaanta waraaqaha lahaanshiyaha hantida daynqaataha. Ta, inuu kormeeri karo hantida u rahman wakhtiyada shaqada. Ja, inuu ka dalbado daynsanaha bixinta deynta marka ay gaadho wakhtigii soo celinta deynta si waafaqsan heshiiska rahanka. Xa, inuu maxkamadda gobolka ee awoodda u leh ka dalbado xaraashka hantida rahman haddii daynqaatuhu uu ku guuldaraysto inuu bixiyo deynta kadib marka uu daynbixiyuhu siiyey wakhtigii ogeysiinta ee bixinta deyntaasi. Qodobka 12aad, waajibaadka diiwaangelinta heshiiska rahanka. Maxkamadda rafcaanka gobolka ay ku taallo hantida la rahmay ayaa awood u leh in laga diiwaangeliyo heshiiska rahanka. 1, daynqaatuhu waxa uu maxkamadda rafcaanka u qoranayaa arji uu ku dalbanayo in heshiiska rahanka loo diiwaangeliyo. 2, diiwaangelinta heshiiska rahanka ee ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa maxkamaddu ay ku diiwaangelinaysaa diiwaanka guud ee rahanka, waxaanay ku dhufanaysaa shaambad u gaar ah diiwaangelinta rahanka oo ay ku qoran tahay diiwaangelin. Waxay maxkamaddu siinaysaa rahan kasta oo ka diiwaan gashan tirsi u gaar ah iyo xilliga la diiwaangeliyey. 3, waxa kale oo maxkamadda laga diiwaangelinayaa isbeddel kasta oo ku dhaca heshiiska rahanka. 4, arjiga rahanka waxaa lagu lifaaqayaa nuqulka asalka ee heshiiska rahanka ee ay dhinacyadu wada galeen. Cutubka saddexaad, qodobka 13aad, dacwadaha fulinta ah. 1, loo fuliyuhu waxa uu ka furanayaa dacwad fulin ah maxkamadda gobolka isagoo oo kusoo lifaaqaya dacwadiisa heshiiska rahanka ee ka diiwaan gashan maxkamadda rafcaanka. 2, maxkamadda gobolku waxay soo saaraysaa digniin fulineed oo ah 10 cisho si waafaqsan xeerka habka madaniga ah. 3,
Lagu fuliyuhu marka uu qaato digniinta fulinta ayay uga bilaamaysaa muddada digniintu. 4, haddii uu ku guuldaraysto lagu fuliyuhu inuu muddada digniinta ku soo bixiyo deynta oo dhammaystiran ama uu ku keeni waayo is-hortaag fulineed si waafaqsan xeerka habka madaniga iyo xeerkan, maxkamadda gobolku waxay bilaabaysaa fadhiyada xaraashka si loo xaraasho hantida rahman.
Intaasi baynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xeerka rahanka bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed, xeer lambar 110/2025, oo idinkala socotaan warbaahinta qaranka Somaliland. Qodobadaynu kusoo qaadanay waa qodobka 11aad, 12 iyo 13. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.